Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda xukuumadda dhexe, madaxda gobolka, ta degmada, salaadiinta, xildhibaanada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee halkan ka soo qayb galay. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanaan idinku soo dhoweynayaa anigoo ku hadlaya magaca ururka Tol ee ay ku bahoobeen aqoon-yahankii u dhashay tolkan dhulkan degan ee ku kala nool dunida dacaladeeda, shirkoodii ugu horreeyey ee shir wadatashi ee tolkooda dhexdooda inay geed wada fadhiistaan ay ku wada tashadaan, shirkii ugu horreeyey oo ah kii koowaad, insha Allah aan noqon doonin kii ugu dambeeyey, baan idinku soo dhoweynayaa. Aan aadna idinku mahadnaqayaa inaad ka soo qayb gashaan. Anigu saddex qodob ayaan taaban doonaa. Caawa waa furitaankii shirka. Berri toole ilaa saa dambe ilaa saakuun ayaa nuxurka waxaan u soconno tolka aan jilbaha isdhigayno. Caawa waa furitaankii, waa bilowgii markaa iyo soo dhoweyntii. Saddex qodob oo yaro gaagaaban baan anu ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan ururka aqoon-yahanka tolka ee la yidhaha Tol Leadership Council, TLC, taariikhdiisoo kooban, waxa uu qabto iyo waxa aanu qabanin ee aan ahayn isaga awooddiisana ahayn loona diranin. Talabaadna waxa weeye guud ahaan sidaanu aragno tolka aan dhulkan kaga tagnay aan ka dhalannay waayihiisa sidaanu aragno oo kooban. Ta saddexaadna aan iyar ka hadli doonaana waxa weeye maxaan u nimid halkan haddaan nahay wafdigii ururka Tol, maxaana keenay halkan, maxaan u soconnaa, maxaan sidnaa? Aan ku horeeya ta ugu horreeye waxa weeyaan ururka Tol waxaa hindisay oo isku keenay aqoon-yahano waaweyn oo tolkan ka dhashay oo dalkan Somaliland u dhashay oo qurbaha in badan joogay, waxbarasho xeel dheer gaadhay, heerka safka hore kaga jira aqoon-yahanada Afrika, aqoon-yahanada Soomaalida mandiqadeeda oo dhan, aqoon-yahanada caalamka la qaybsaday waxbarasho heer sarreysa, waxtarkooda iyo cilmigoodana la aqoonsaday inta ka shishaysa Soomaali oo dhan, Afrika ka shishaysa laga aqoonsaday ayaa hindisay. Waxay ku hindiseen ma ahayn xusbi siyaasadeed oo doorashooyin gala oo mansab ka raadsada siyaasadda, maaha urur dhaqameed suldaannimo iyo boqornimo raadsada maaha. Waa urur bulsho oo aqoon-yahan isugu yimaadeen oo waxaa afka Ingiriisiga loo yaqaano civic organization, ay ka mid noqon karaan aqoon-yahanada iyo dadka xirfad iyo khibrado kale leh ee tolkan u dhashay dunida daafaheeda meeshay doonaan ha joogaan, dowladday doonaan ha ka mid noqdaan. Qaar baa Australia jooga, qaar baa New Zealand jooga, qaar baa Muqdisho jooga, qaar baa Jabuuti jooga, meeshay doonaan ha joogaan. Annagu ma nidhaahno haddaad tolkan u dhalatay oo dowladda Jabuuti ku jirto ama aad dowladda Itoobiya ku jirto, shirkan kama mid noqon karti ururkaya, ma nidhaa annagu. Haddii aad aaminsan tahay inay tolku wax wada qabsadaan iyaga iyo ummadaha ay la nool yihiinba oo aad wax soo kordhin karto, ururkan ka mid baa noqon karta. Taasi waa taa. Marka annagu ma nihin xusbi siyaasadeed, ma nihin urur dhaqan oo ku jira madax dhaqameedya ah, ma nihin.
Noomana taallo arrimaha caynkaasi. Dee anigu sanad ka hor ayaan, ma garanaysaa, mar laga wada hadlaya arrimaha dhaqanka iyo waxyaalahaas oo muran jiray. Waxaan ahaa raggii ururka ka mid ahaa ee la soo hadlay madax dhaqameedyada tolka oo caawa dee halkan ila fadhiya, teleefon baan ku wada hadalay. Waxaan idhi annagu arrimaha dhaqanka dee ma geyno oo nagama go'do annaga, idinka idinka go'do, idinku meel dhiga, waa mas'uuliyaddiinnii ee hoggaamadii dhaqanka idinka ah. Annagu taa ma geyno, annagoo urur waxaan nahay aqoon-yahano oo dee amuuro kale ay hawshoodu tahay baan nahay. Haddaad leedihiin amuurihii dhaqanka annagu dee waan gabnay oo ma hoggaamin karno haddaad leedihiin oo way naga dhacday, dee bulshada inteeda kaleen annagu ka mid nahay u qayshada oo naga soo codsada, waanu ka shiriyo ama haa waanu idin ama mayaanu idin odhan. Marka hawlaha annagu kuma jirno. Dee haddii wax kale la sheeg sheego oo way ku jiraan la idin yidhaa, waa sheeko aan jirin. Ururkani horta waa urur sidaana ku bilowday, waxqabadkii waxa mas'uuliyaddiisu tahay iyo waxaanay ahaynina au sidaa kale yahay weeyaan. Ta labaad waxa weeye, sideen u aragnaa annagu tolkii aan halkan kaga tagnay iyo dadkii kale ee bulshooyinkii ay walaala ahaayeen ay dhulkan wada deganaayeen duruufahooda, noocay doonaanba ha ahaadaane, ama tu dhaqaale ama tu siyaasadeed ama tu bulsho, sidee baan u aragnaa? Laba siyood ayaad u eegi kartaa. Dadka gaalada ahee maaragtay waddamada aan ku nool nahay waxay yidhaahdaan koob caana ku jiraan laakiin aan buuxin. Laba siyood baa loo eegi karaa. Waxaad odhan kartaa koobkaa nus baa madhan, ama waxaad odhan kartaa koobkaa nus baa buuxa. Marka laba siyood baan u aragnaa waayaha yaalla dhulkan ee ama tolka haysta ama bulshada kale ee walaalahooda ee ay mandiqada ku wada nool yihiin haysta. Laba siyood baan u aragnaa. Markaan eegno maalintii gumaysigii Ingiriiska calanka laga qaatay oo ay ka soo wareegtay muddo nus qarni ka badani, markaan eegno oo aniga oo dee wiil yar ahaa markii xornimada la qaatay oo beertaa saaray ay ka een lahayd ay ka gu'i jirtay hadhuudh iyo arabixi sanad ku fillaata reerkayagii, inta dheeraadkee soo hadhayna bohol lagu shubo oo wixii dheeraada lagu iibsado oo aroosyada kharashkooda lagu bixiyo, ma garanaysa, wakhtigaasay ahayd. Beertii awowgay ee berigaa intaasi ka soo gu'i jirtay cidina waxba kama soo baxaan maanta, waxba kama soo baxo, jiilaalbax kama soo baxo, wax kharashaad kale oo ma garanaysaa lagu iibsado waxyaaba intaa ka dheeraadiina kama soo baxaan. Markaad halkaa sidaa u eegto waxaad odhan sidee wax yihiin Somaliland ee ummaddii ku noolayd, tolkan Afrika dhammaanteed oo nusqarni ka badan xor ahayd oo halkay 60kii xornimada markay qaateen taagnaayeen duruufahooga iyo baahidoodu maanta ka xun tahay, dee waad ka naxaysaa oo waxaad odhanaysaa halkay ka socon laada. Taasi yacni waa wax xaqiiqa ah oo aan la garan mari. Dhinac kale haddaad ka eegtana oo tidhaahdo malaha koobka nus baa buuxa, markaan eegno halkaad soo marteen iyo waayaha iyo duruufaha dhowr iyo labaatankii sannadood iyo 10kii ka horreeyey ee tolka dhulkaa ku nool soo maray, hadday dagaal sokeeyo tahay, hadday dhiig daata tahay, hadday dabaylo kale tahay, halkaad ka soo dhaqaaqdeen 21 sannadood ka hor markaan eegnana waxaan idhaahnaa wallaahi reerku waa nabad, reerku waa nabad. Dee ninkii da'deeda ama dhaqankeedana garanaya ayuunbaa garanaya. Markay islaanta wiilka yaru heesayso waxay odhan jirtay hooya caanaysii horta reerku ha dego. Soo garanaysa?
Dee horta reerku haddagoodii waxa weeyi, haddaanay nabadi jirin, haddaanu reerku degin oonu nabad ku degin, dee caano lama lisi karo, geela iyo looda lama lisi karo, geedi iyo orod iyo baxsi unbaa lagu jiraya. Annagu dhinaca markaan ka eegno waxaan idhaahnaa, wallaahi reerkii guurayey ee dagaalka iyo dabaylaha iyo xabaddu socotay, fikraddeedii baad keenteen, halkaasaad iskugu keenteen 100 iyo in ka badan oo odayaal iyo aqoon-yahana oo aad ku shirayseen intee maalmood, intee bilood, ood reerkii geediga ahaa ee cararayay ku dejiseen. Waxa harsan un keliya caanihii. Reerkii wuu degay, caanihii aaway, see loo lisaa? Caanahaa sidii loo lisi lahaa ee ummaddaa loo daryeeli lahaana dee cid kastay u furan taho, annagaa ka mid ah. Markaa taasina waa taa. Marmar dee waxa weeyaan waxaan idhaahnaa malaha idinka malaha meeshiinnii baa yaa maran baan isnidhaahdaa, waxyaalahan dee u soconno ee talo iyo tusaale u baahan taa weeyaan. Ta saddexaad, maxaan u nimid annagu halkan? Annagu dad dhulkan aan u dhalannay kaakayo dhowr iyo 30 sannadood baan ka maqnayn, aqoon-yahankii waddankan wax soo baray baan ahayn. Maxaan u nimid annagu halkan? Dee mararka qaarkood annagoo dhulkaa u dhalannay oo muwaadinahoo soo soconno oo aan balaayo wadin baa laga yaabaa in, ma garanaysaa, meelaha sheekooyin aan sugnayn la sheego, ama xukuumadda Somaliland ee xukuumadda dhexe loo sheego, ama tolka laftiisu sheekooyin iyaga laftoodu isla dhex maraan. Anigoon waxba taa aada u sii qodqodayn, laakiin waxaan jecelahay ilay tol baan nahay, dadkaan ka dhalannay baa tihiine, haddaynaan runta isku sheegin waxba ma soconay. Runta Ilaahay hortii waa inaan isku sheegno. Ku dheeraan maayo, laakiin hal kelmad baan ka odhanaya. Horta waxaa farxad noo ah xukuumadda dhexe ee Somaliland inay muujisay imaatinkayagii, inay muujisay waayeelnimo iyo dowlad iyo dal koray oo nidaam koray oo qaan gaadhay oo aan dhegaysanin in la yidhaahdo balaayay wadaa nimankaa dhallinyarada ee aqoon-yahanka ee dhulkaa u dhashay, oo ma garanaysaa nin ka mida Xamar jooga iyo nin tolka ka mida ayaa Australia jooga iyo nin ka mida Addis Ababa tegay iyo aan dhegaysanin sheeko caynkaas ahe yidhi waa haddaydaan balaayo wadin dhibaato ma lehe, waddanka ku soo dhowaada, wixii aad tari karaysaan ka tara, wixii qaybtiina aad ka qaadanaysaan ka qaybsada, oo ma garanaysaa waxba dhibaata ma jirtee soo dhowaada. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsannahay, iyagana iyo mudakarnimadoodana aan ugu mahadnaqayno. Ta kalena waxa weeye waa ta tolka dhexdiisa. Dee annagu waxaa la yidhi marmar waxaan idhahdaa ma annagaa in badan maqnaynoo dhulkii aan protocolkiisii iyo sidii wax laysku weydiin jiray iyo ma garanaysaa shirarka sidii loo qabsan jiray dhaqanka halkan iyo ma annagaa ilownay, mise tolka meesha degan baa wax ka si ka yihi? Waa labadaa midood. Taana kolley waa laga jawaabi doonaayo markaan berri laga bilaabo iscantuugno waa laga jawaabi doonaa. Laakiin waxaan leeyahay labadeenna midkeen berigii waddankaan intaanan ka tegin dhowr iyo 30 sano ka hor meelaha jufooyinka agtooda islaam baa joogi jirtay dadka dabiibta, soo garamaysa? Weli inay joogtiyo in kale dee warmahayo, laakiin waxaan leeyahay midkeen baa dabiib u baahan.